Markaa intaa ku iri waagii baa baryay. Wuxuu sameeyuu garan waaye, wuu baxay. Wuu baxay, gurigaygii wuu ka baxay. Waa maalinka ugu horreysay aan noloshaydiiba dhiig yeeshaa u malaynayaa. Halkaas qoftii gabadhii halkaas ay ii sacbinaysaa. Good bay dhahda, wallaahi congratulation. Saasaa baabay igu tiri. Waayahay baan ku yiri. Gabadha maalinta way kaxaysay, Cabdiqaadir, way casintay.
Haye. Meel ku casuntay?
Haa, maqaaxiba intay i geysa bay igu tiri, anaa ii casuman tahay maanta, magaalada waxaad kuna ka samayso. Yaa.
Wallahi intaan ka xasuusto intii sheekooyin laga sheekeynayey, intaan ka xasuusto waa saaxiibadii ugu wanaagsanayd ee habluhu sheegaan. Waa gabadhan dee Fatxul Maka way soo furatay gabadha.
Way furatay meel
Waa gabadhii ugu wanaagsanayd. Gabadha inaad noo keento way kale sheekooyin badan bay haysaa. Gabadha inaad nagu soo xidho wey, gabadhaas fariid wey. Ku soco.
Wallaahi gabadhaasi habeen ay noloshii ugu ciirsan tahay, habeen ay iiga xun tahay, habeen ay Cabdiqaadir oo la igu yiri ama waan kaa tegayaa ama uur yeelo. Qofkan aniguna uurka waaba yeelan lahaaye, laakiin irba 3 sanaaba igu mudan. Waxaan sameeya ma aqaan.
Waa dadaalaysay laakiin.
Laakiin niyada waa
Way dadaalaysay Mrs Udug, way dadaalaysay, dadaal badan bay sameynaysay, laakiin dee irbad baa ku taagay.
Soo gal baa ku jaraya, codkaa iga go'ay.
Waxaan ku yidhi Mrs Udug, may maqashaa?
Haa.
Laakiin dadaal badan baa sameynaysay, soo maaha?
Dadaalka maya, anigu waan ogahay meesha inaysan waxba ka soo socon. Asaa qancinaya bes. Ilaa isaga ma oga, laakiin habeenka runta indhaha ka saaray. Weli waxaa ku dhahay uurka hadda kaaga jawaabayaa baa ku dhahay sababta u yeelan waaye. Sababtoo ah waa ku dhahay uma qalantid inaa mar kale ilmo kuu dhalaa ku iri. Adduunka baa ku dhahay waxa iigu qiimo badan baa ku dhahay oo maanta aan haysta baa ku dhahay waa gabadheedaa ku dhahay. Gabadhaydaasna baa ku dhahay haddaanan heesan baa ku dhahay aanan darteed wax walba ugu sabray beertaan geli lahaa baa ku iri. Ma fahantay? Wax kastaa igu samaysan markaa iyada eega baa ku dhahay, wejigeeda markaa eego waa kugu ilaawaa. Anoo baa ku dhahay Cabdiqaadir oo mid mid baan u xasuusiyey. Maalinku dharbaaxada igu dhuftay ilaa iyo habeen hore markuu tegayay uu igu yiri go'aan soo qaado. Baan xabad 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 baan ugu dhigay. Ma ooyin, indhahayga ilinka ma imaan markaan la hadlayay. Awal waan baryi jiray, in naxariisaan dhihi jiray, hay furin baan dhihi jiray. Bes waxaa dhacday gabadhii buu horta meel walba wuxuu u mariyacay jaa-ifo waa igu dirtay ruufyaanta keerka waxaas qoftan qof gabadhaasi gabar gaangiistarada weeyaanba. Mayada waxaa kale jecel. Wallaahi bilaa wiilashii ku yiraahday reer baa dumise maxay ugu jawaabtay ma taqaanaa? Waxaa fiicnaan waxay ku tiri magta un baynu ku kala duwannahay. Bes waxaa dhacday ilaahoodan beerka u dhiman wuu iga tegay ninkii, wuu soo baryotomaa, wuu soo calaacalay, wuu soo calaacalay, wuu soo calaacalay.
Imsaala ninkaa ku noqo haddaba?
Never ever ku dhahay.
Imsaala ninkaa ku noqo?
Suga, suga.
Imisa gabdhood baa la ninkaa ku noqo Mrs Udug xaajigeedii hore ku laabo? Imsaale inta le ku laabo oohin soo dira, inta laha ku laaban wadna loof soo dira. Kolley way ku laabanaysaa, waa xaajigeedii mogtiin uu ku bariyaa markaa miyaa?
Wuu ibaryayaa, markuu ibaryaya haddana wuu ooyayaa. Alla alla Cabdiqaadir, anigu oohinta markaa maqlay waa farxayaa oohintiisa. De weliga qof ii ooya ma arag, soo maaha? Qof aniga dartay u ooya weli ma arag. Waa ku farxayaa, waa hadalkaaba kusii adkeynayaabe, isdeldel baa leeyahay. Waxaanu ku yidhi xataa hadda ka hor ban anigu waxaan ku dhahay iyadoon dad kula joogin baa talaan ku siinayaabaa ku iri, iyadoon dad kula joogin baa ku idhaahday sunta warankiilada cad baa ku idhahday, mafaan dadkana ka fogow baan ku idhahday, saa u dhimato nafta kugu dhaafto baa ku iri. Ha ooyin aniga ahay dhihin. Wuxuu igu yidhi adiga mataqaan adiga la'aantaa ma noolaan karo. Aniga la'aanta haddaada noolaan karin baa ku dhahay, tala yar baa ku siinaya ku anfacda baa ku idhahday. Dawada waa ku dhahay dharka cadcad ee loogu talagalay guryaha lagu dhaqa baa ku soo qaaday iyadoon dad kaa ag dhaweyn cab.
Wuxuu isaga ma ana maba kala jeceli iskuulka. Marka iskuulkayga waa aniga dhigto meeshaan aan ka dhigto Sprachkurska oo luuqadda ka dhigto. Waana aaday ninkii, waxaan ku dhahay warqadaydii kaa rabaa ku dhahay warqadaada haddaadan oo aniga ku dhahay ama waa ku dacweynaya ama warqadda. Wayna iga go-nayd Cabdiqaadirow hadduusan ninkaas baa ku dhahay inaa mataqaanaayo aan intaan tago dambi kiiskayga horena furo, kiis kalena ku furaa rabay, aan xabsi u diraa rabaa marka. Inaa xabsi u diro oo mataqaana ugu yaraan 5 sano uu soo laaca iga go-an aniga.
Waan gartaa.
Subaxdii dambe aroortii iyadoo tahay buu isoo wacay. Horta sheekadii ragga ilma adeeradiisoo dhan baa ogaaday. Waxaa lagu yiri niyow naagtan waa ka dhab, way ku xiraysaa. Kii damca inuu ila soo hadlana cay baa ugu jawaabana dhaafaa ku dhahaa waada berant maba naqaan boqoryaa la dhahaa. Ma naqaan. Subaxdii dambe anuu iskuulka ku jira baa waxaa isoo wacay isaga iyo wiil koolka ugu jira. Wuxuu igu yiri wiilkii kalaa ila hadlay isagu marka ila isagu waa ooyayaa.
Haye, uu ooyaya isagu?
Ha, wuu ooyaya, ha.
Ma ka dhex maqashaa kolka ooyintiisa?
Ha, waa ka heeqadaa ka maqlaabe.
Dee please soo celi samuurada ka dhiga guys. Eg nin dhano ooyi ma dhegeysan kartaan hablo. Please soo celi samuurada ka dhiga. Inta leh ha soo celina, ku soco bes ka dhiga samuurada, ku soco, ku soco walaal. Anu ku socon ku leeyahay, soo celin baan ku leeyahay, ku soco, ku soco.
Ah, so kuma socdo.
Ku soco.
Ninkii wuxuu sameeyey wiilkii wuxuu igu yiri abaayo dhegeyso, waa aragnaa dhibaatadiina way soo jiitantay, saan way keer way ahey. Waxaan ku dhahay muhiimadda igala hadal. Muhiimadda walaal igala hadal baan ku iri. Markaasuu igu yiri yo maxaa diyaar u tahay? Saan ku waxaan diyaar u ahay isaga weydii. So idinka min sheekaysan baa ku yiri sababta aniga marka hore waan ku yiri aad adoo waxba i weydiin baa ku yiri ileed hadda maxaa waya ku dayso isaga weydii baa ku iri. War daninka u jawaab baa ku yiri, daninka la hadal, maxaa kaa khaldan? Inaa furaa rabaa.
Uu ooyaya markaa?
Ah, uu leeyahay. Alabta maalintaas haddaan farxad u dhiman karay waa u dhiman lahaa wallahi. Suu yiriyo wiil kale hadda ani keligay baa ahaye, qof kalaa raadinaya. Saa ku ah sug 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 sug, one minute isiyaa ku dhahay. Wiil Soomaaliya oo galaaska ila dhiganaya baan ku yiri kaale walaal, abu kaale baan ku dhahay, sameecada ku furay, wiil baa ila jooga. Suu yiri wiilku maxaa dhacay? Saa ku iri adigu haa un iskale baan ku iri. Markaasuu yiri hebel walaal iigu dhiib buu yiri wiilka. Baa ku yiri haa walaal magacaa hebel hebel, haa hebel hebel iyo hebel hebel oo markhaati waxaa iiga noqotaan inaa heblaayo dalqad ku furay. Dalqad baa laygu furay. Wiilka xataa wuu naxay, walaal aniga maxaa markhaati ii gelisay, walaal maxaa aniga furiinka ii joojisay? War waa xal baa ku yiri, waa maxasanta hore galaaskaaga isaga noqonayo. Bes wuxuu sameeyey ninkii dalqadna igu furay. Alla Cabduqaadir oo dadka aqaanay oo dhan waan wacay. In lay furay ma og tahay? Dadka waxaan tusayaa gabadhii shalay la gumaysanayay oo ma jilicsanayd in maanta la ifuray oo weliba furiinka aa codsaday.
Caawa furin, caawa furiin buna dabaaldegaysaan miyaa adkaata?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Haye, inta furiinka u dabaaldegaysa raxmada furan samuurada ka dhiga, ku soco.
Raxmadi furan, raxmadi furan nafi walla Cabdiqaadir waxaan dareemay mataqaana culays weyn ba iga degay hal mara. Hal mar ba anoo ujeeda culays iga siibtay. Cabdiqaadirow waxaan ku dhahay stresskii baa iga yaraaday, gurigii baan tegay, kala hagaaji wixiisa alaabtiisi wuxuu lahaa tuurtuur. Wiilkii isgalaaskii la dhiganayay wiil iska fiican buu ahaayoo dad walaalaa baan noqonay. Anigii Cabdiqaadir oo kareemadii baan bartay, maykaabkii baan bartay, ayaamo weeyaan waa bil. Cabdiqaadirow maalin adu ninka wiila soo hadlaa markaa wuxuu igu dhahayo gabadhayda darteed wiilkii iyo aragii inaa qof oo qalbiga laga abuse jiray ahay niyadu ii dhisaa marka. Wuxuu igu dhahaa Wiilkii kale haa, wiil kale haa, iskuulkii la dhiganaya markhaatiga ka ahaa.
Wiilkii kale iskuulka la dhiganaya?
igu dhahaa gabar fiican baa tahay, gabar dadaalaysaa tahay, saanaa tahay, keer baa tahay. Wuxuu i dhahaa hadallo, wuxuu i dhahaayo oo mataqaanaa qalbigayga mataqaanaa u roon.
Maxaa ka mid ah?
Walaal, gabar fiican baa tahay, gabar yar baa tahay, adduunkan weli mataqaanaa wax badan baa kuugu dhiman, saan weeye, waayo arag ma tihid, wax qabso, wax samayso, mataqaanaa naftaada meel dadkii shalay sidaa oo ninka shalay sidaa kuusoo gelayay maanta ha ku arko adoo labadaada lug ku taagane, adoo marba gadaal u noqdo yuuna ku arki ninkaas.
Adkaa tahay. Markaa indhaha ma kugu yar eegaayo marba ma ku eegaa?
Caadi buu ii eegaa isagu markaas, mataqaanaa qof iska caadiya weeyaan, laakiin waa qof wiil fiican weeyaan. Ninkii Waxaa dhacday wiilku ninkana wuxuu igu yidhi ninkaas, ninka dhibaatadii baan uga sheekeeyey, ninka dhibaatadiisaan uga sheekeeyey, tii reerkaya ugama sheekeyna, tiisii baan uga sheekeeyey bilow ilaa dhammaad.
Hani garaad.
Marka uga sheekeeyey wiilku wiilo ooye, wuxuu igu yidhi ha ku noqon ninkaas, meeluu jooga ha istaagin. Ha ku noqon. Wiilku wuu i dirdiray, wuu i dirdiray, wuu i dirdiray, calashaan wuxuu igu dirdiray calashaan naftayda oo dhiirigelin hadallo oo maalinkii dambe anoo jooga dukaanka Aldiga, wiilku ii raaca. Markaan kasoo noqdo mataqaanaa iskuulka kasoo baxay, horey baan adeeg wax yara u baahanaa soo gadan jiray, iyadoo aa maalin jimca ay tahay aan kasoo noqday iskuulka kasoo baxay, aan adeeg rabo inaan sii gato, maadaama xoogaa meel yara fog aan deganaayo, aana adeeg soo noqon karayn, baa boorsaday anoo furaya waxaa iga soo dhacay baasabooro. Baasaboorada kee ku jira? Baasaboorkii ninkaa ku jira.
Ninkee, kaagii hore?
Xaajigaygii. Cabdiqaadir oo ninka wuu isasabta, waa ku noqday.
Keeba ku noqotay?
Dee kii furay dalqada igu furay.
Oo markaa qaab nooceed ugu noqotay? Halkana fahansi wadii ka.
Dee wuu isasabtay.
Yaa.
Wuxuu dhahay jaaniskii ugu dambeeyay sii.
Xaguu kugu arkay markaa?
Teleefonku anigu ku dhahay oo isoo wici jiray, wuxuu dhihi jiray gabadh yartaa iiga waran. Jaaniskii ugu dambeeyey buu yiri isii, dib oo dambana haddaan gacanku ugu qaado anaa xabsi diyaar u ah. Jacaylkaa horey kuu siin waayay haddaa ku siinayaa. Aan ku noqday.
Haye, kadibna?
Kadibna dee ninkaygu waaye. Dee nin iyo naag, dee hal dalqaad buuna igu furay. Waa kaa. Wiilkii baasaboorkii ninkoo iga soo dhacay markuu arkay baasaboorkiina sa u kala furmay, dhulkuu ku dhacay, isagaa baasaboorada weliba iisoo qabtay. Alla, wiilkii wuu naxay, qac qalbadaa xanuuntay.
Ninkii kugu dili jiray ninkaaga. Haye.
Haa, igumuu dirdiri jiray calashaa, wuu dhiirigelin jiray, wuxuu dhihi jiray qofka diritaanka ma ahayn oo nin inaagis qaba markaa iskumuu dirayn, laakiin calashaan wuu dhiirigelin jiray inaana ninkaa dib ugu noqon noloshayda wato, maadaama dhibka aan bilow ilaa dhammaad uga sheegay.
Marka walaal waxaan ku weydiiyey Walaal, waxaan ku weydiiyey mararka qaar dadka qasaaladda waxay ku ilaabaan, moogtahay, fiishta laydhkay ku ilaabaan. Fiishta maad qasaaladda ka saartid adigu, maad korontada ka saartid? Yaa.
Ma see uga saaraa? See looga saara maba aqaan beyo.
Okay, ma taqaanid. Haye, ku soc walaalo.
Kama saarina, waa u daayay.
Haye.
Waxaa igu dhacay wiilkii wuu yaaba, wuuna wuxuu igu dhahay baasaboorka ayaa iskale igu dhahay. Markaasaa ku dhahay walaalo, odaygayga baan isku noqonay baan ku iri.
Haye.
Ha, isku noqoteen buu igu dhahay, haa, khayrka kuusii rajeynaya, walahi iska adeega dee. Bartii buu wiilkayga ga dhaqaaqay.
Haye.
Wiilkii
Waxaa la sii joogi karaa ma tihidba. Ku soco.
Isaga waxaa igaga dara saaxiibada isagii, dadki isaguna dadkii dhan wacwacay buu u sheeg sheegay. Gabdho oo gabadhaa saaxiibada ahayn xataa u dhow buu u sheegay si iyada ugu sii sheegaan.
Haye.
Way soo wacday. Waa ku noqotay soo ma ahaaba igu tiri. Okay bay igu dhahday.
Ani adiga isma naqaan bay igu tiri, imana soo wici kartid, dhib uu leeyahayna iigama sheekeyn kartid. Intaa isoo wacday bal cari igu dheh bay tiri, dhibkaas igu sameeyey. Waayahay baan ku yidhi, abaa wax kastuu yahay aniga ninkaygi weeye baan ku yidhi.
Yaa.
Wax kastuu yahay waa ninkaygii.
Saaxiibadda waa ku tiri?
Saaxiibada waxaan ku yidhi wax kasta uu yahay hadda waa ninkaygii. Soo ninkaagi maaha bay tiri. Haa, okay, haysa bay tiri, ninkaaga hana ku haysta bay tiri. Waa ku sugayaa bay igu tiri. Waa ku sugayaa meeshaa gaartid. Wayna imaagtay, doqon yahay, jilicsan yahay. Bas waxaa ku dhahay calaa kulli xaal baa ku dhahay, waa kuu sheegay baa ku yidhi, waxba mataqaanaayo maawal baa ku yidhi, ma waxaa rabtay baa weliba dood baa la sii galay. Waxaan ku yidhi, ma anoo meelahaas garooba baan ku yidhi, gabar yaroo jiidanaya inaan meelahaas warwareegaa rabtay baan ku idhi. Naa gabadh baa ku dhahay gurigeeda inay joogtaa la qaatay baan ku yidhi, ninkeeda la joogto.
Haye. Saaxiibadda waa saa ku leedahay?
Saaxiibadday baa sidaa ku iri.
Maxaa ku tiri gurigeeda rabta inay baabiiso?
Waxaan ku dhahay adiga baa ku dhahay xataa hal qofku, waxaan ku dhahay horta guri dumay baan ku dhahay, guri dumaya baa ku dhahay inuu masjid dumaya yahay ma ogtahay baa ku dhahay, hadaa guri dumisid. Malaa'igtu baa ku dhahay guurka way ku farxaan, furiinkana way ka naxaan. Marka xaggaad guur adigu waa ku dhahay furiinka ugu farxaysaa baa ku iri. Naa waxay igu tiri calaa kulli xaal bay tiri, guurku ma jirtid bay igu tiri, iyo gumaysiga ku jir bay tiri, iyo xabsigan korka ka faydan. Xabsi korka ka faydan baa ku jirtaa bay tiri, ku jir noloshaadana ha ka bixin. Aniguna waa ku sugayaa, bartaasa kuu fadhiyaa bay tiri. Weliba bay tiri waa ku sugayaa bay tiri, jabkaagana waa rabaa.
Haye. Wareeni kaalay.
Naajaaw baa.
Show waxaan 50 kale idinka dhigay been maaha. Ilaahay subxaana watacaala waa 50 idinka dhigay, soo ma ogdin? Caawa laftirkeyga waa idinku socda. Waayo waxaan waa waalidii. This is waali. Intaasoo cadeymood banu haynaa oo gabadh kasta samcad tahay. Waaba waaliye. Qaar badanoo haddana daawanaya isla hadda dal garaacaya. Qaar baa xitaa lagu dhahdaa timaadka hadda ma daawan kartaan oo na daawan karayn, soo ma ogdin? Oo habeenkii dhuumasho nagu daawada. Qaar baa waxay kuusoo qoreen waan xalay xaajiguma joogno, dhuumashaa kuu daawanayay. Yaa imsa dhuumasho nagu daawada markaa gacanta soo taaganta dhuumasho nagu daawanaysaa ee xaajigu diiday. Bal ku soco. Hey.
Waxay sidii ahaataba ninkii horta wuu horta Cabdiqaadirow ninkan markaas ma ujeedaa wuu isbedelay marka runta laga hadlo. Ninkii nafsigii miyaa helay aniga miyuu mataqaanaa xumaantuu igu samayn jira miyaa Ilaahay mataqaanaa garansiiyey? Cabdiqaadirow ninkii wuu ijeclaaday.
U ku jeclaada, haye.
Intuu i jeclaaday buu weliba heer wuxuu gaaray xataa intaan iskuulka joogo inuu maanta dhan masaajka igala hadlayo, soo socotaa, wejigaagaan uxiisay xabiibi, indhahaagii wuu iisoo diraya, waxaanaan kariya, waxaanaan sameeyey, waxaana oo Ilaahay wuxuu ku taagay jikadii iyo gurigii baa ku dhahay, marna gurigu hagaajinaya, marna jikadii ku jiraa.
Maasha Allah, ninkii Ilaahay wuxuu kaaga dhigay suuliga ma masaxaya xitaa?
Ma waalan tahay? Waxaan ku yiri waxaa imaanaya adduunka markaas gabadha yartan iga qabto, gabadha yar usoo qubeeyo buu leeyahay naso, oo waxaan ku yiri sharaabka iila soo ordaya, alla Ilaahay qaadirsanaa.
Marka albaabka soo gasho ka waran, muxuu sameynaya?
Markii albaabka soo gala laabtaa laygeliyaa naxariis.
Haye, maku soo qaataa? Laakiin waad buuranta, kuma qaadi karaa.
Maya, ima qaadaye, ima qaade, waa maana cadeeye mataqaana, indhaha ku badan iska Faarax Soomaali weeye. Iska xishoonayaa.
Kumaba qaadi kara wada adiga, qaar dambe raran baa tahay.
Maya, isagoo waa nin weyn, muxuu ii qaadi waaye?
Waad culus tahay, cidina ku qaadi.
Maya, waa Wallahi way qaadi karayaaye, laakiin waxay ahaataba ninkii Ilaahay baa soo habeeyey.
Naani kale. Haye.
Irbadiina dee, irbadiina maxaa dee, irbada weli waxaa ka dhiman muddaa ka dhiman, maanaa yaaba isgaarayba.
Haye.
Ma soo saaraya baan ku yiri irbada, markaad iga noqotana baan ku yiri, haddaa intaa isbedeli weyda haddana mid kalea isku soo mudaya.
Haye.
Maba raba baa ku yiri, ilmo iyo buuq iyo ma xamili karaya waa ku yiri, gabadheeda yar baa korsanaya.
Haye.
Kaarkaygana baan kaar lacagna waaba ka dhaariyay isaga mataqaanaayo, lacagtiisaa markaa la cunay.
Haddana shaquu bilaabay, laakiin shaqa hadduu bilaabay, Cabdiqaadir, oo sidii buu gacan adagya. Ninku waa bakhayl. Waxba kama go-aan, garashana ma leh. Mataqaana haddaa weydiisidna waa gacanta haddii lagaga mataqaa lagaga qaato kalu ku qabsanaya. Laakiin dilmadii wuu iga daayay, naxariis jacayl buu isiiyey. Ninku ninkaygiibuu ii noqday.
Ninka rabtay buu noqday. Habeenkii markaa muxuu sameeyaa? Tusaale ahaan oo kale, maadaama guriga ka baxayn, muxuu guriga maxaa saa u nooshin markaa? Romantigina nooga sheekay.
Horta waxaa dhacday de romantic, horta romantic wallahi kaas romantic ma aha, romantic muu dhalan, ma fahamta, laakiin si keen keenayaa. Ninka waa ninka markii igu horreysay aan Netflix film ka daawaday, ninkii ii geeyaba ma aqaan Netflix waxa la dhahaa xataa markaas.
Adigu?
Ha, TV-ga guriga wuu iska yaalaa. Wuxuu ninka waxaa arkay ninka habeenka dambe guriga shumacyo ku shiday. Waxaan ku dhahay halkaana ku dhahay meel yara halka sharaxay gurigii, oo waxaan ku dhahay filin macaan geeyey, oo waxaa arkay baa ku iri yaa filinka xataa waa la yaabanaa. Ilaa hadda filinka xataa aan daawado ma ilaawo.
Habeenkaas ma ilowid baan ogay. Adigaa markaa reer miid adiga adiga Adigaa markaa reer miid ahayn, romantic ahayn markaa, oo nolosha waxba ka aqoon qiyaastii, soo ma?
Filinka xataa magaciisii baan ilaaway. Romantiga kaadis weli maxaa romantic anaa staa ku yiri maaha dee hadda, laakiin qof nadaafad la ahay, labisataa ahay, kaala iska arag, Abdiqaadir, waa fiicanahay, laakiin romantiga ka hadlaysa maxaa de romantic de marka hore igu tusin, muxuu marka hore abaal ii gashan waaye oo ii bari waaye waxaas markuu dharbaaxada iiga bilaabayay.
Adigu haye.
Calaa kulli xaal faamiligu waa isbedelay, annaga waxaa noqonay nin iyo naagtiis muddaa ku jirna marka. Ma lagu jirayaaba idinla tahay, guys?
Ku soco.
Lagu jiri maye qofna waxaanu Cabdiqaadir oo dabeecad ouna lahayn ama wax aanun Ilaahay ka dhigin, Cabdiqaadir oo iskama dhigi karo. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday horta ninka xorriyad buu isiiyey.
Haye, xorriyadda maxaa ka mid ah?
Wuxuu igu yiri xorriyadda wuxuu igu yimi yiri magaalada aadi kartaa xilligaas. Awal magaalo ma aadi jirin.
Intaas ma xorriyad baa qofka inuu magaalada aadi karo? Haye.
Dee awal maanaa bixi jiray intuu qabay hore. Ma baxi jirin, irida maysta iskuulka, guriga, hadda meel aado, dukaanka bes. Wuxuu igu yiri meeshaa rabtaa aadi kartaa, wuxuu igu yiri saa rabtaa u labisan kartaa, isqurxi, iskeere. Haa, ninkii markaan dee isbedelay oo dhar hagaagsan oo caadi xirtana masayr jiq. Ilaa aadan beerka u dhiban wuxuu bilaabay marka gabadh aan isku dhownahay oo aan asxaab la ahay inuu asxaab la noqdo. Asxaabnimana dee isagu asxaab lamu noqone, isagoo hooyadiis iyo gabadhaana isku qansaxa isu dhow. Halkaasaa la iska ursaday. Gabadhan marka wax kasta waa u sheegtaa aniga. Gabadh aan weligan daris ahayn waaye, gabadhaan isku fiicannahay waaye, laakiin qansaxiis anaana isagii iyada isbaray way ogeyd. Gabdhihii waxay ka mid tahay marka arki jiray ninkan romantic siduu u yahay dhihi jiray, alla ninka been baad ka sheegtaa igu dhihi jira weeye. Waxaa dhacday gabadhii wiilkii asxaab isku dhow baa la noqday, isku sir baa la noqday. Cabdiqaadirow, wax aan sameey haddaan wax yar sameeyo wuu og yahay.
Maxaa samaynaysaa marka adigu?
Waxaan sameyn Maya, de waan u sheegtaa, waxaan dhahay ninkan ninka inaan ka aarsadan waan rabay, haddana waxaan dhahay ninkan hadduuna isbedelin, hadduuna sidaa samayn, hadduuna mataqaanaayo ninkan waan ka aarsanayaa. Ila tali, maxaan ku sameeyaa? Markaasay inta way u sheegtaa. Waxaan u sheegay waa u sheegtaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ninkii shaqad markuu aado, ninkan hal dabeecad buu leeyahay marka. Laasim markay shaqadan uu lacagta shaqada usoo dhacdo, isbuuc wuxuu gelinayaa xanuuna. Lacagta soo gubaya oo dhamaynayaa. Shaqada waa laga soo eriyaa, shaqada waa laga soo eriyaa. Maalintii dambe wiletkiisa maaragtay.
Wayle boorsadiisa yar oo miiska saaran baan furay. Waxaan arkay sharcigiisa lafta inay dhacsan tahay.
Haya.
Wareedhe, maxaa laftaada oo ay la dhacday? Waa anigii waa iga dhacdayoo lacag baa la iga rabay buu igu yiri oo sakur oo lacagta kusoo dhacday suu deyba ayaa laygu lahaayo iyo garaaxyo iyo waxaas iska bixbixiya, lacag dhan may iisoo harin. Ha, ma kuusoo harin miya? Ha, okay, intee lagaa rabaa lacag? Adi markaas 50 yuuraa wuu sheegay. 50-kii yuuraa siiye.
Okay, lacag, okay, lacagtaa aad siisay ii jooji sheekada. Marka madax xanuun intaa ma sii dhegeysan karo. Habeen dambe waxaan sugayaa Ilaahay idankiisa oo xaaladaha kugu jeexjeexay. Habeen dambe waxaan sugayaa isagoo xaaladaha si toosa kugu jeexjeexan sugaya. Ya Ilaahay baan idinku dhaariyo, Ilaahay baan idinku dhaariyo, qofkan caawa dhan la dabaaldegaynay, wallahi inaan islahay ku noqonaysaa ka war. Ilaah baan ku dhaartay inaanan aaminsanin marna ku noqonayso. Waxaan islahay hadday fariid noqoto gabadh Ilaahay.
Xasan Cabdiqaadir, lacagta waxba maaha de walaa, waa iska caadi dee.
Ya.
Lacagta waa caadi.
Ay, Faadimay, soo dhawow. Iga qabo qofkan, iga soo gaar. Caawa sheekadaada madax xanuun baan ka qaaday, wardada igu noqotay ya.
Cabdiqaadir, gurigan gelayaaye inoo soo fur, waan dhawahay.
Inteed ku dhowdahay markaa?
Haa, 2 daqiiqo.
Yaa Faadimo, Faadimo, maxaa akhrisa? Ma fahamteen ya?
Waxaa ku tiri, waxay dhahday gurigaa gelayaa 2 daqiiqa inoo soo furay ku tiri live.
Okay, ma intaynaan furin liveka su-aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Hada sidee baa mar dambe lagugu aamini karaaba inaad qof ka tegi kartidba laakiin?
Cabdiqaadir, guurku waxaa la yiri horta waa u samir iyo ka sabar, ma fahanti? Anigana markaa waxaa ku jiraayo oo haddii Alla ku roo yahay, naftan ku samri weyday, naftan ka samri weyday, runtaad igu abuurtiyo ishqu surad la xaalay. Inte markaa samir mana samri karaa, mana u samri karo.
Haye, okay, baar Randa waxay tiri, Rande qoraalkeeda waxay tiri: "Baaray, weligaa naag Soomaali ah talaha siin. Aniga talo aan naag siiyey baa magxabad ilaa hadda darteeda ugu jira." Sheekada waan soo dhiibi doonaa, wax badan waad ka faa'iidi doontaan. Adkaata waa sheeko xitaa magxabad loo galay, almagxabadiya. Wallahi soo dhiib Randay, xaaladdaas waa xaalad adag. Yaa, xaaladdaasi waa xaalad aad iyo aad u adag. Okay, caaw warda ma horeysiiya guys, maadaama wardi 50,000 ma gaadhni miyaa? Thank you Nasra Maxamed iyo Nafisa, Allah idin sharfo. Ma 50,000 baa gaadhnay? Inaan 200,000, 300,000 gaadhnay hayd, soo ma ogdin? Thank you. May waa hablaha waxaasi. Hadda haddaan hablaha ku socon lahaan, xaliye noqon lahaa, beri horan boqolaal kun gaadhi lahayn, soo ma ogid ya?
Maya, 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 intaas inaa noo khayr badan.
Ya, inaan xaliye isku bedel maandhow, xaliyan isku bedelaya. Waxaan leeyahay hablaha gaastii biyaha laga jaro.
Haye, kadibna?
Dee gaastii biyaha
Ma waxaa dhihi rabtaa raggu lacagta ka qaada?
Ha, gaastii biyaha laga jaraya. Okay guys, hal mar waxaad samaysaan, Allah idin sharfo. Wadama bilaaba caawa sidii wax waara. Okay, hal mar light horta saara bal. No light, no light iyo subscribe ti Ilaahay ku adkeeyey dadkiio. Waxaan malaynayaa hooyooyin baana daawadaa. Saaka hooyo xitaa duca iga soo dalbanaysay. Subscribe-kana waa lacag bay igu tiri. Lacag maaha hooy, haddaad dhegeysanayso. Subscribe-ku lacag maaha, waana kugu soo ducaynaya mar dhow si fiican aan u fadhiisto. Hooyooyinka qaar baa subscribe-ta lacag moodaya. Lacag maaha, taabta meeshaas laysku dhufay. War carruurta ha tusaan, waryaa, war carruurta weydiiya. Yaa eeg like inta 600 hadda ku joogtaan, 299 baa saaray, 300 oo qof aan saarin. Ilaah baan ku dhaariyay, istaas wax caadiya, 300 oo qof oo ina daawanayso, ina fiirsanayso, saa inoo soo eegeysa.
Oo aan garanayn meel like-ta laga saaro ya.
Waan salaamay.
Waa kaa qaadnay, Tamaandho, soo dhow.
Waan dhawaay boos, waan salaamay adiga tamaa tiimka dhammaan.
Eeg, waxbaan tusayaa 1600 oo qof hadda toos inoo fiirsanaysa. Intaan inagu arkayno waa 597 qof. 1619 qof ayna fiirsanaysaa. Marka 600 laga reebo, 1000-kaa qofi waa bilaa Gmail, guest ahaan bay kusoo galaa, lama arki karo.